Bismillahi raxmaani raxiim. Ardaye, waxay noo soo socday casharadeenii taxanaha ahaa ee fasalka 10aad. Sidaas daraaddeed maanta waxaan qaadanaynaa waa cutubka koowaad ee fasalka 10aad. Example 3 baan qaada, example 4 baan qaadanaynaa, exampleka afraad baan qaadanaynaa. Sidaas daraaddeed marka exampleka marka wuxuu leeyahay "Sketch the graph of the relation." Waxaan kusoo jirnay jiritaanka ama sawiritaanka graphka relation baan kusoo jirnay. Sidaas daraaddeed haddii lagu siiyo order pair x comma y such that y is less than x and y is greater than minus x plus 1, saas daraadeed sketch the graph of the relation baa marka sawir graphka waxaa lagu relationka haddii la siiyey inequality-na la siiyey, inequality-na la siiyey. Markaas horey waxaan usoo sharaxnay marka haddii lagu siiyey inequality, laba equality iyadoo hadda la siiyey baan fiirinaynaa. Marka mid kasta inequality kasta linekeeda gaar baan u sawiraynaa. Horey waxaan soo dhahnay marka relationku waxaa loo qori karaa x comma y baa loo qoraa baan soo dhaxnay, oo markasta waxaan dhihi jirnay lineka taagan waxaan u ahaan jiray y baan u ahaan jiray, y baan u qaadan jirnay. Lineka jiifana mar walba waxaan u qaadan jirnay x baan u qaadan jirnay. Okay, saa marka u jarna graafkeenu waxaan sawiraynaa marka u horeyso y is less than x baa marka u horeyso sawiraysaa. Okay, marka y is less than x waxaan ku dhahay marka aad graafka sawiraysid waxaa samaynaysaa calaamadda inequality-ga ah ama ka yar ama ka weyn hadday noqoto, linekaada wuxuu noqonayaa broken line buu noqonaya. Sidaas daraadeed marka calaamadeena waxaan u bedelaynaa marka equal baan u bedelaynaa ama calaamadda equal baa loo bedelaa. Tusaale hadda haddaan rabno inaan sawirno linekeen, marka hore waxaan sawiraynaa y waxay ka yar tahay baa lagu x weeyaan. Then calaamadan inequality hadhowto waan isticmaali doonaa hadda, laakiin graph maadaama sawir waxaan leenaynaa y waxay la mid tahay baan dhahaynaa x baan dhahaynaa, y waxay la mid tahay x baan dhahaynaa. Marka waxaa la raadiyay marka y intercept, y intercept, y intercept yaad raadinaysaa. Y intercept markaad raadinaysa wax kale ma ahee, booska x ba waxaa lagu buuxsadaa eber weeye. Saas daraaddeed waxaan haystaa y waxay la mid tahay eber bay noqonaysaa. Marka then pointiga marka wuxuu noqonayaa waa lineka y ile maadaama sawirayno x na aan haysto x ay zero ilan tahay, waxay noqonaysaa waa 0 comma 0 element noqonaysaa, 0 comma 0 noqonaysaa. Maadaama y is equal to x aan haysto, y intercept markaan sawirayno waxaa weeye booska x eber lagu buuxsadaa, lineka ay ka jaraysa y-na waxaa weeye eber weeyaan. Arday, haddii mar y intercept lagu raadi, waxay ka dhigan tahay waa lineka ay y ka jarayso, graafka lineka uu ka jarayaa la dhahaa y intercept saas la dhahaa. Then eber ba marka x lagu buuxsadaa, x markaan eber ku buuxsaday y waxaan helay eber baan helay. Then linekan wuxuu noqonayaa 0 comma 0 noqonayaa marka. Okay, x intercept markaad raadinaysa idan maxaa samaynaysaa? X intercept, x intercept, x intercept idan waxaan sameynaynaa, x intercept marka la raadinayo y baa wax lagu buuxsada x. Waxaan haystaa linekayga, waxaan dhihi karaa y is equal to x or waxaan dhihi karnaa x waxaa la mid tahay y, labadu waa isku mid weeyaan. Then x intercept marka la raadinayso waa lineka x ka jaraysay y baa eber lagu buuxsadaa. Saas daraaddeed x waxaan leeyahnaa eber weeyaan. Then linekan wuxuu noqonayaa waa 0 comma 0 noqonaya isagana. Saas daraaddeed wuxuu jaray bay ka dhigan tahay lineka originka 0 comma 0 buu ka jaray pointiga 0 comma 0. Saas daraaddeed graafkeena marka haddaan rabno inaan y is equal to x, waxaan ogaanaynaa in uu bartanka graafkaas uu marayo, originka uu marayo. Okay, graafka originku maraya. Then waxaan samaysanaa marka tirooyin kooban aan iska qaadano, aan dhaho waa x waxaan ka ahaan jirtay kan x buu ahaan jirtay linekan waxaan ka oo 1 iyo 2 iyo 3 wixii lamid ah, xaggana -1, -2, -3 ilaa weligeed. Xaggana y waa from negative -1, -2, -3 up to weligeed. Saas daraadteed 1 iyo 2 iyo 3 ilaa weligeed ma soconayso. Okay, marka waxaan ogaanaynaa marka lineka graafka y is equal to x xaguu ka jaray labadu. Markan y intercept iyo x intercept marka soo raadiyey, originku ka jaray. Originka 0 comma 0 na waxaan jirta halkaas la dhihi jiray originka. Saas daraaddeed marka lineka isticmaalaya maxaa weeye? Ma line solid aan isticmaalayaa ama line broken line aan isticmaalayaa? Waxaad isticmaalaysaa broken line hadday calaamadaada noqoto ka weyn ama ka yar hadday noqoto. Waxaad isticmaalaysaa linekaada solid hadduu ka yar iyo la eg noqoto ama ka weyn ama la eg hadday noqoto weeyaan. Solid baan isticmaalaynaa. Sidaas daraaddeed linekeena xagga haddaan usoo noqono, y waxay ka yar tahay x weyn inequalitygeena. Then inequalityna maadaama ka yar tahay, lineka hadda aan sawiri doono waxaa weeye broken line baan isticmaalayaa. Xagee ka maray? Waa 0 comma 0 originka ah. Sidaas daraaddeed lineka marka y is less than x waxay ka dhigan tahay halkaas inoo soo marayaa.
Y is less than x xagnu soo marayaa. Okay, y is less than x weeyaan. Marka waxay ku tusaa graafkani y wuxuu ka yaryahay x, y wuxuu ka yaryahay x, waxay ka dhiganta xaggana loo shargaray. Marka hadh baa saaraysaa hadhkaan. Marka waxaan kuu noqonaya maadaama y is less than x yahay weeyaan, graafkaa saasuu noqonayaa, saasaa u sawiraysaa hadhgareynta, saas u hadhgareynaysa maadaama y is less than x yahay, hadhkii saas u hadhgareeyay. Okay, graafka marka waan sawirnay. Waxaa lagaga baahan marka maadaama laba inequality wadano, waxaa la yiri labadan equality hal coordinate ku sawir baa la yiri. Halka coordinate maxaa weeye? Waa y iyo x coordinate-ka bese ku sawir baa la yiri. Labada line baa ku sawir baa la yiri. Y less than x iyo y is greater than minus x ku sawir baa la yiri. Kadibna domain and range na soo saar baa la yiri. Sidaas daraaddeed y is less than x hadda graafkeeda waan sawirnay oo origin buu marayaa baan dhahnay. Kadib waxaan dhahnay y is less than x, broken line baan isticmaalay oo maadaama linekeyga ka yaryahay sidaas. Marka daraaddeed lineka marka aan sawirno waxaan dhihi karnaa lineka waxaa weeye waa y is equal to x weeyaan. Waa lineka y is equal to x baan u sawirnay. Maxaan kaloo laga rabaa inaan sawirno? Waxaa kaloo laga rabaa inaan sawirno y waxay ka weyn tahay minus x plus one baynu sawirayna hadda. Sidii si lamida marka y intercept iyo x intercept mar walba la raadinaya. Y intercept iyo x intercept haddana aynu raadino graafkeena. Laakiin maxaan haysanaa hadda graafkeena? Marka waxaan haysanaa lineka waxaan haystaa oon sawirayaa hadda, lineka waxaan haystaa oon sawirayaa y is greater than, y waxay ka weyn tahay minus x plus one bay ka weyn tahay. Okay, y waxay ka weyn tahay minus x plus one baynu sawiraynaa. Mar kasta ood graafka aad sawiraysid, waxaad marka hore ignore garanaysaa greater than intaad bixinaysaa ama inequality aad bixinaysaa, oo waxaan ka soo qaadanaa y waxay la mid tahay minus x plus one baan ka soo qaadanaa. Graafka noocaasaan sawiraynaa. Then marka y intercept baan raadinayaa. Y intercept seen u raadiyaa? Y intercept, ardayo, markastood raadinaysid macnaha waxay ka dhigan tahay qiimaha xa eber ku buuxso weeyaan. Then markaas waxaan dhahaynaa y waxay la mid tahay y zero plus one, taasoo la mid noqonaysa one. Graafka marka point waxa loo qori karaa marka y x markaan ku buuxsaday eber, y waxaan helay ka dhigan tahay one baan helay ka dhigan tahay. Then y interceptigana marka waxa weeye waa 0 comma one bay noqonaysaa. Okay, x intercept haddaan rabo inaan raadin, maxaan sameynaynaa? X intercept sidiisi lama soo qaado, y waxay la mid tahay minus x plus one, ama waxaad dhihi kartaa minus x plus one waxay la mid tahay y, waa isku mid weeyaan, marka loo hormarin kartaa. Then marka maxaan rabaa? X intercept markaan raadinayo waa graafka x meesha uu ka jariye, y baa lagu buuxsadaa, zero lagu buuxsadaa. Marka waxaan leenahay minus x plus one waxay la mid tahay zero. Iska wareeji, minus x baa waxay la mid tahay minus one. Dhowr marka minus kaga qaraaca, x marka waxay la mid noqonaysaa one bay la mid noqonaysaa. Graafka marka wuxuu ka jaray ka dhigan tahay markaan x zero ku buuxsaday y, x waxaan helay one, x waxaan helay one marka aan y ku buuxsaday zero ku buuxsaday. Graafka halkaasay ka jaraysaa. Marka labada line marka aan soo shaqoono pointkii marka waxaa weeye waa 0 comma one. Waxay ka dhigan tahay x tan hore mar walba x baan dhihi jirnay, waa x tan waxaan dhihi jirnay line-kan y. Lineka x intercept waxay ka martay kan waxaan dhahaynaa waa x, kan waxaan dhahaynaa y. Lineka markaan rabno inaan sawirno waxaan sameynaynaa waa 0 comma one oo waxay ka dhigan tahay x zero halkaasay ka tahay, one waxay ka dhigan tahay y waa halkaa weeyaan, y halkaas ay tahay y. Okay, linekan marka maxaan haystaa? Linekan waxaa weeye x waxay ka tahay one, waa halkaasi, y waxay ka dhigan tahay zero, waxay ka dhigan x y waxay ka dhigan tahay zero, halkaas ka tahay y, ilan y zero weeyaan. Waxaan haystee y ma haysti. Then y eber baan ka haystaa x, laakiin waxaan ka haystaa one weeyaan. Labada point marka isku soo qabanaynaa, labada point meesha ka imaadaan, labada point halkaas iskaga imaadaan baan dhehnaa. Then marka graafkeena marka halkaas inoo maraya 1.1 buu inoo marayaa. Graafkeena wuxuu inoo marayaa 1.1. Marka maxaan isticmaalaa? Ma broken line isticmaala? Maadaama uu calaamadeeda ka weyn tahay, broken line baan isticmaalaya. Marka wuxuu maray ka dhigan tahay 1.1 buu graafka maray ka dhigan tahay, 1.1 buu maray. Calaamadii marka waxaa weeye waa ka weyn bay ka weyn. Mar hadday tahay waxay ka dhigan tahay saasaa loo hargaranaya, xaggaasaa loo hargaranaya waa ka dhigan tahay. Ka weyn maadaama tahay xaggana loo hargaranaynaa. Okay, hadda marka labadii graph waynu sawirnay, y is greater than minus x plus one baan yan labadii graph hal coordinate baynu ku sawirnay. Then lineka marka waxaan dhahaynaa linekan waxa weeye y waxay la mid tahay minus x plus one weeyaan. Linekan y is equal to minus x plus one weeyaan. Sidaas daraaddeed marka waxaan fiirinaynaa Labada meel ay iska geliyaan graafkaad fiirinaysaa. Wixii kale oo dhan waa iska tirtireynaa. Labada meel ay labada graaf ay iska galaan baan fiirinaynaa. Haddaad arkaysaan, labada meel xaggan iska soo galayaan graafyadu. Geed maxaa dareennaa? Halkan dee waa hal line bas weeyaan oo graafka labada meel iskamayna soo gelin. Sidaas daraaddeed y waxay ka weyn tahay y is equal to minus x, waa y wixii ka weyn xaggaasi noqonaysaa. Marka inta graafka hoose dhan waan iska tireynaa, inta graafka hoose dhan waan iska tireynaa. Xaggana waa hal graaf bas, maadaama hal side ku xisan yahay, iyadana waan iska tireynaa. Okay, hararka xaggan waan iska tireynaa, harka waan iska tireynaa. Xaggan weli iskamayna gelin, meelaha iska galeen basaan deynaynaa. Xaggan iskamayna gelin, xaggan iskamayna gelin. Okay, y is greater than one weeyaan. Okay, waxaynu sawirnay marka graafkeenu sawirnay. Mar haddaan graafkeenu sawirnay, waxaan dhahaynaa marka solution set muxuu noqon karaa? Solution muxuu noqon karaa ama domainka waa maxay? Domainka waxaan dhahaynaa marka saad arkaysaan, waxaan dhahaynaa domainkeenu waxaan haystay y waxay la mid tahay ka yartahay x, iyo waxaan kaloo haystay y waxay ka weyn tahay minus x plus one baan haysanay. Sidaas daraaddeed marka waxaan dhahaynaa labada aan isku soo qabanno, ka weyn tahay minus x plus one baan dhahaynaa. Kadib x baan waxaan soo wareeji, waxay noqonaysaa waa x plus x waxay ka weyn tahay dhahaynaa one, isku dar two x waxay ka weyn tahay dhahaynaa one. X baan waxaan sameeyaa laba wuxuu soo qabo qayb laba, xagga laba noo qayb. X marka waxay ka weyn tahay dhahaynaa waa 1/2 weeyaan. Domainkan marka x waxay ka weyn tahay one over waxaa weeye two. Then domainkan marka wuxuu noqonayaa x such that x waxay ka weyn tahay 1/2 weeyaan, oo macnaheedu tahay 0.5 wey. 0.5 maxaa laga wada macalino? Halkan saad arkaysid graafkan x waxay ka gashay graafkeena, x waa kan xaggan weeyaan, y waxay ka weyn tahay iyo x waxay ka yar tahay, labada dhinac meesha kasoo galeen waa one iyo waxaan ku dhahay 1/2 weeyaan, waa 0.5 weeyaan. Marka waxaan dhahaynaa graafka wuxuu iska soo galay halkan oo ah 1/2, qayb ka mid ah y waxay ka weyn tahay minus x plus one iyo y waxay ka yar tahay x bay iska soo galeen labadooduba. Marka 0.5 labadooda wadaagaan. Marka 1/2 baan leenahay domainkeenu. Meesha rangegeenu noqonayo all real number buu noqonayaa, all real number buu noqonayaa rangegeenu, all real number buu noqonayaa. Okay, maxaan kaloo marka u baahanay? Marka solution setkeena marka wuxuu noqonayaa pointiyaa la qaataa. Marka saad arkaysaan graafku regionku wadaayta markaan sawirinay afar goobood buu ku dhacayaa, afar goobood buu ku dhacayaa graafku. Afar ba u jareen, afar waaxood buu u jareen, afar waaxood uu graafku u jaray, coordinateku afar waaxood buu jaray. Saas daraaddeed marka waxaan qaadanaa afar pointi baan iska qaadan karnaa. Qeybaha x waxaan qaadan karaa x oo 2,0 ah, iyo waxaan dhihi karnaa -1,0 ah. Halkan waxaan ka qaadanay next qaybta waa -1,0, positive waxaan ka qaaday 2,0. Y waxaan ka qaataan dhihi karaa from positive ka 0,1, iyo waxaan qaadan karaa downka oo ah zero comma minus one baan leenahay. Inta marka aan evaluation ku sameyno, x saad aragtid -1,0 waa xaggan wax aan ka hargareynay oo regionka ku dul dhacay graph kuma jiraan leenahay. Sidaa daraaddeed waan iskaga tegaynaa. 0,1 y saad arkaysid graafku kuma dul dhicin, harkii kuma dul dhicin, waayo harka xaggaas aaday sooma. Sidaas daraaddeed 0,1 waan ka tegaynaa. Minus zero comma minus one ne y weeyaan oo wax hadhoo ku dul dhacay ma jiro iyadana, labada graph hadha ku dul dhacay ma jiro. Sidaas daraaddeed iyadana waa iskaga tegaynaa. Saad arkaysaan marka x oo 2,0 ah dii ku dul dhacay harka two, maadaama halkay noo tahay 0,2 ku dul dhacay. Sidaas daraaddeed relation satisfied, waxaan leeyahnaa 2,0 pointiga ah buu inoo yahay. Aad waa masantahay casharkan intaas ku goynaa. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.